Maalin walba ooyin iyo tacsi laguma jiri karo. Shacabka Soomaaliyeed inay dhiifoonaan sameeyaan. Waxa biyaha ama daadka waxaa laga celiyaa meel fog ayaa laga moosaa. Waxaani meesha fog oo ay ka imaanayaan inaan dheergarad noqonno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad uga xumahay shacabka Soomaaliyeed oo dhiiggooda maalin walba la daadinayo. Haddana waxaa nasiib xumo ah in wiilasheennii Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ay dhashay oo hooyo Soomaaliyeed ay soo barbaarisay oy u gablamayso, asaga googa'iisa ayada uu dhibayo naloo adeegsanayo. Marka waxaan rabaa inaan soo jeediyo, maalin walba ooyin iyo tacsi laguma jiri karo. Shacabka Soomaaliyeed inay dhiifoonaan sameeyaan. Waxa biyaha ama daadka waxaa laga celiyaa meel fog ayaa laga moosaa. Waxaani meesha fog oo ay ka imaanayaan inaan dheergarad noqonno. Hadda waxaan arkaya dad dowladdii eedaynaya oo dhahaya dowladda, dowladda, dowladdu. Milyankan qof oo socda, qof walba in dhexda laga taabto oo garbaha laga taabto oo la fiiriyo ma aha. Baabuur ma aha waxa qarxay, waa qof caadiye waaye. Marka askarigii dariis watay iyo qofkii caadiga ahaa oo socday labadaba ha la hansaab gareeyo oo ha la waxeeyo oo dowladda ha lagu kalifo oo dowladda eedda ha la saaro. Waxaasi weli waxaan u arkaa inay tahay maaragtay cudur dameeraha fardaha haya oo dameeraha laga gubaayo. Dowladdu way dadaashay, waad arkaysaan, dadaal badanay bixisay, laakiin dadaalkii shacabkaa dhiman. Walaalayaal shacabow, aan ka fekerno owlaaddeenna sidaan u tarbiyaynayno, aan ka fekerno deegaankeenna waxa ka soconaya, aan soo gudbinno oon u soo sheegno laamaha ammaanka. Wax walba aan ka shakinno. Maanta waxay maraysaa wax walba inaan ka shakinno, ninka tacsiyeynaya inaan ka shakinno ruuxiisa. Waayo waxaa ogsoon tihiin xilligii dilkan uu soo bilowday oo Siciid Tahliil iyo wariyayaasha iyo la leynayey, barnaamij waxaa jiray toogo ee u tacsiyey. Kuwii toogtay baa tacsida ugu horrayn jiray. Hadda maanta ayadoo noocyo badan iyo siyaabo badan loo labisan yahay oo ururada bulshada lagu dhex jiro oo culamaa udiinka lagu dhex jiro oo maaragtay si walba ah ayaad arkaysaa in la tacsiyeynayo oo baadida dad aan doonaynin in la helo ay wax ka daydayayaan. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, dhiifoonaan sameeya. Aan fiirinno bugtadu maanta horta meesha ay ka jirtaa waa diinta dhexdeeda, diinta Islaamkay ka dhex jirtaa. Mana la rabo in la baarbaaro, la baahbaahiyo, la fiirfiiriyo lama rabo. Bambe masjid ku jirta iyo bastoolad macallin Qur'aan dhigaya darintiisa ku hoos jirta baa laga yaabaa in dadka lagu leynayo. Waxa soo arki kara oo soo ogaan karaahina waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka guulaysta, fahma, dareen xisi amni yeesha. Waana mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Iga tegin, dadka xalilaayo waxay ahaayeen shacab bay ahaayeen, weliba dhalinyaro. Tallaabadaas nafla caariga ah ee khawaarijtu maku muuqataa in dabcan gobolkoodu dhacay, waqtigoodu dhacay, maku muuqataa?
Way caddahay, way caddahay, way caddahay. Dadaalkii la bixiyey oo maaragtay wuu ka muuqdaa deegaankeenna iyo Soomaali Muqdisho dhexdeeda wuu ka muuqdaa. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idankiisa in la sabro, la adkaado. Maanta waxaan arkayay nin dhallinyaraha oo meel wada fadhina, wuxuu yidhi barnaamijka qorshahan weligeed xal looma heli doono. Maya, xalkii waa la helayaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan oo kaleeto wixii waaweynaa markay xalismeen, waxa yaryar, waxa yaryarneh waa in laysla wada fiiriyaa, indhaha lagu wada qabto waaye. Waana gebangabow, wuu afjarmi doonaa insha Allahu tacaala. Xis amni aan yeelano. Anigu waxaan ku soo koobayaa dardaaranka shacabka, waxaan ku soo koobayaa iyo intaan maalin walba ooyin iyo tacsi ku jiri lahayn, xis amni aan yeelano. Wabillahi towfiiq.